Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aan ku falanqeynhayno damac guracan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxaya, kaasi oo ku saabsan in 3000 oo askari oo laba jifo oo jifooyinkiisa ee uu ka qorahayo inuu u dirahayo dalkaasi Masar, halkaasina lagu soo tababarhayo ciidankaasi oo sida hadda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay lala damacsan yahay in lagu caburiyo bulshada Soomaaliya, dalka Soomaaliyana lagu geliyo keligii tilisnimo. Waxyaabihii inta faraha badan madaxweynihii isaga ka horreeyay ee sida quruxda badan xilka ugu wareejiyey uu ku eedeynhayay damaciisa ayaa halkaasi ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo iyadana meesha ku jirta in ciidankii hore ee dowladda Soomaaliya ay lahayd la rabo in meesha laga saaro, la laayo saraakiisha ugu firfircoon ee qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya horey inay u socota ka go-an ee xoreynaya dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi bilow ahaa jarnaalkii dhowaan la dilay ee Jenaraal Farxaan Qaroole. Jarnaallo kale iyo saraakiil kale oo ciidan ayaana ku xigahaya sida ay xogtani tilmaamayso. Arrintaasi waxaa qorhayo oo ciidankaasi gacanta ku haya safiirka ee Imaaraadka u fadhiya ee dalka Masar. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaan arrintaasi ka wada shaqeynhaya, waxaana la rabaa in ciidamadii tababarka ee kusoo qaatay dalalka kala duwan sida dalka Turkiga in meesha laga saaro ciidankaasi oo ahaa ciidan tayo badan. Sidoo kalena waxa ay xusid mudan tahay in laga soo qoray gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, oo ah ciidan ay ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. 3000 oo askari oo laba jifo ka kooban ayuu tababar ugu diray dalka ee Masar, ee qorshahaasina waa uu socdaa. Haddaba arrintaasi waan iskortaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana arrin dhabarjab ku ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay ayaa ah in 170 qori oo qoryaha dhashiikayaha loo yaqaano oo uu kasoo kala helay dalalka Uganda iyo sidoo kale Etoobiya in uu ku hubeeyey qabiilkiisa, weliba jifadiisa hoose, taasi oo bulshada Soomaaliyeed xataa isaga qabiilhaan uu kasoo jeedo qaarkood ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaas oo u muuqata in lagu fashilinhayo dagaalka iyo kacdoonada ka socda dalka Soomaaliya. Dhawaanahanba arrintaasi waa ay soo baxaysay, dadku si weyn ayay arrintaasi u hadalhayeen, balse laakiin hadda xaqiiqadii ayaa moodaa inay bannaanka ay timid. Haddaba arrinta ku saabsan haddaynu ka horeyno ciidanka Masar loo qaadahayo, laba ujeedo oo guracan ayaa laga leeyahay. Mid waa mide in ciidankii hore ee dhisnaa ee Soomaaliya ay lahayd meesha laga saaro lana burburiyo. Midda kalena waxay tahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid aada u daciifa, xataa qaaradda Africa aad moodi hadda inuu kasii tirtirmayo oo keligii tirtirmo iyo in kursiga la isku dhajiyo awoodna loo isticmaalo, iyada oo la raadsanayo ciidamo asaga ee damiciisa guracan fuliya. Arrintaasi ayaa iyadana meesha ku jirta, taasoo aad moodid in maaragta waxa weeyaan ay dalka Soomaaliya mar kale ay gelinayso qalalaaso siyaasadeed, qalalaaso amni iyo dagaalo sokeeye oo 91-dii maaragta waxa weeyaan laga soo gudbay ilaa iyo haddana maaragta waxa weeyaan waqtigaasi aan si rasmi ah looga soo kabanay. Haddaba madaxweynaha waxyaaba fara badan wuxuu ku eedeyn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu keligii talisnimo uu ka shaqeeyey, keligii taliyana yahay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inuu xilka markii wareejinay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si sharaf leh oo qurux badan uu ku wareejiyey. Hadda in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynhayo wax aada u foolxun oo qabiil iyo qabyaalada oo xataa maaragta waxa weeyaan aan xataa wax maaragtay dadka Soomaaliyeed ugu soo istaagayaan aan u dhaweyna, aaday nasiib darro u tahay. Haddaba waxaa xogtan ay tilmaamaysaa in ciidamadan laga kala qorahaya jifooyinka Cayr Ayaanle iyo sidoo kale jifada Wacaysle ee uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Cali Afweyne qolada maaragtay beesha la dhaho. Arrintaasi waxa ay tilmaamhaysaa si cadna ay u qeexaysaa in xataa haddii la fiiriyo jifooyinka ama qabaa'ilada kore kor loo kaco, Abgaal markii laga soo qaado oo kale, inaysan arrintani aysan ku jirin oo madaxweynuhu halkaas xataa uusan ka fikiraynin oo meel aada u hooseeya uu ka fikirayo. 3000 ee askari waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, magaalada Muqdishona lagu caburiyo. Waxaa moodaa haddii uu sidaasi ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan meel kale uu aadi kara aysan jirin, magaalada Muqdishona ay noqonayso meel ay xataa qabiiladiisa ay isku dagaalaan. Haddii uu ka waantoomi waayo dhaqankaasi aan la arag wakhtigan la joogo sanada 2022 uu sidaas u fikirayo isagoo madaxweynihii Soomaaliyaan, waxay noqon haysaa wax dib u noqoda, wax aan la mahadinin oo foolxumiyo ceeba. Sidaad la wada socotaan, dowlad goboleedyo ayaa dalka jira.
Umana muuqato in dowlad goboleedyada ay la shaqeyn doonaan haddii qaabkaasi uu sii wado nidaamka ah 3000 oo askari oo aniga amar qaato oo qabiilkayga oo aan dalka ku haystana Villa Soomaaliya iyo xarunta Villa Soomaaliya looga arrimiyo. Meel ka baxsan oo ay arrintaasi ka wadi karaan ma jiraan. Magaalada Muqdisho ayay dagaal iyo xabad layskala hor iman. Qabaa'ilada degan magaalada Muqdisho ee hadda ee sidaasi loo gacan bidaxaynhayo ayaana maaragtay hubka u qaadan doona. Marka arrintaasi waa arrin isagana uuna mahadin doonin, dalka Soomaaliyana uusan mahadin doonin, ummadda Soomaaliyeedna kala geynhaysa, kalana fogeynhaysa. Arrintaasi waa mid. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in ciidanka Soomaaliya la rabo ee lasoo dhisayay ee juhdiga lagu soo bixiyey ee shalay ay lahaayeen Farmaajaale, maantana isaga ka amar qaadanhaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda, waxaa meesha laga saarhayaa dhammaan ciidankaasi. Waxaana lagu bedelayaa ciidan Imaaraad iyo Isutagga Imaaraadku ay ku shaqeeyaan iyo dalkaasi Masar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah damiciisa keliya inuu Villa Soomaaliya uu joogo daa'iman, sida isaga fikirka maaragtay qalloocan ee ku jira ee maaragtay in 3000 oo askari oo ka kooban laba jifo oo isaga ah maaragtay waxa weeyaan uu isleeyahay oo ay kugu difaaci karaan ama kursiga ayay kugu hayn karaan inuu qoro. Labadaasi arrimood bay xambaarsan tahay. Arrinta burburinta ciidankana waa mid qorshaysan, waana mid saraakiisha ugu firfircoon la rabo in la khaarijiyo hadda mishin loo dhigo. Dadkii loo adeegsan lahaana waa dad Soomaaliya oo jooga dalal shisheeye iyo damaca guracani Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaadhiciyey ayaana arrintaasi la isaga kaashanaya. Arrintaasi marka waa arrin nasiib darra, waa arrin ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed inta aysan arrintaasi dhicin in laga hortago, lagana baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed, ciidamadana laga baraarujiyo, la iska qabto damaca noocaasa ee foolxumada ah. 6 bilood ma uusan gaarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna bilaabay arrinta noocaasa. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay iyadana ee barnaamijkeena aynu ku qaadanayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay dalalka Uganda iyo Etoobiya, labadaba hub buu soo weydiistay. Sidaad la wada socotaa, madaxweynaha Uganda wuxuu xilligaasi inkastuu si jees jees oo bahdilo ula hadlay, haddana wuxuu sheegay inuu hubka ka caawinayo. Waxaa jirta marka hub uu kasoo helay dalalkaasi. Hubkii waxaa loo gacan geliyey qabaa'ilo kooban oo moogta jifadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wacaysle, qabiilka maaragtay jifada la dhaho ayaa loo gacan geliyey hubkaasi. Marka ma ahan hub qabiil leeyahay, waxaa lagu soo qaatay magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu soo qaatay dowladda Soomaaliya ee xuduudaheedu ilaa iyo Lowyacadde ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa magaca uu huwan yahay ayaa lagu soo qaatay. Qabaa'il yar oo jifadiisa ayaana lagu hubaynhayaa. Arrintaasi, arrimahan loo abaabulhayo dagaalka in maaragtay qabaa'ilada dagaal la geliya kama ahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Villa Soomaaliya fadhiya inay Al-Shabaab kula dagaalamaan. Xaaladdu halkaasi ma ah, balse laakiin si hubkaasi dowladdu ay leedahay, magaca dowladda iyo mansabka dowladda lagu soo qaatay, si qabaa'ilo loogu gacan geliyo oo arrinta loo qabileeyo ayaa arrintan iyo ujeedkeeda looga leeyahay. Waxaadan moodaa kacdoonadii ka bilowday gobolka Hiiraan lafteeda inay fashil ay ku dhammaanaysa haddii qaabkan ay u socdaan. Waxaan arkaynay xildhibaano kadurbe ka hadlaya oo tilmaamahaya qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo, oo dadkii dagaalka ku jira in hub la siiyo ee iska daaya in maaragta waxa weeyaan aan loo gurmanaynin oo aan dan iyo muraad laga gelaynin, qabiilo kale oo aan xataa weli dagaal galinna hubkii dowladda loo fasaxayo. Arrintaas durba dhabarjab ayay keentay. Qabaa'iladii xataa maaragta waxa weeyaan Al-Shabaabka la dagaalamayna waxay ku tahay dhabarjab marka ay arkaan dowladdii oo qabiilo aan xataa dagaal galin hubka siinaysa, iyagoo dagaalamayana aan hub la siin haynin, aanan la jahaynaynin, garab iyo taageeran aan la siin haynin. Arrintaas dhabarjab ayay u noqonaysaa. Waxaana arrintaasi haddii ee dagaalkaasi iyo shacabkaasi gadooday ee la dagaalamay Al-Shabaab, haddii dowlad jahayso oo nimankaasi ka qabato, ka xoreysa haddii la waayo, waxay ku noqon doontaa in dadkaasi la xasuuqo. Nimankan arxan aan lahayn ee diinta Islaamkana ka been sheegay waxay noqonaysaa in intii lugta loo qabto dadkaasi ay xasuuqaan. Arrintaas iyadana waa arrin halisteeda lahan, si weyna looga digahayo. Marka in iyada oon dadka Soomaaliyeed dagaal la gelinhaynin, nimankan aan laga qabanaynin, aan laga dulqaadahaynin, intii maaragtay lagu cariyo oo maaragtay lagu qojoqojeeyo, kabacdina in laga aamuso lagana xasuuqo, ujeedka ee laga leeyahayna ay tahay si hubka dowladda dad gaar ah iyo qabiilo gaar ah ee loogu hubeeyo. Arrintaasi waa musiibo. Qolada waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu waxay ku celcelin jireen 91-dii iyo dagaalo sokeeyaa loo noqon, iyadoo dalku sidan ka degan yahay, Hubka dowladda aan shacab iyo dad kale toona gacanta u gelin, qori kasta iyo hub kasta oo dowladda gacanteeda soo gala oo ay soo iibsatana lambar iyo meel lagu ogyahay iyo cid lagala xisaabtamo intaba loo sameeyey ayaa dowladda lagu wareejiyey. Balse laakiin arrintaasi waxaad moodaa inay markaasi dadka Soomaaliyeed ay dhinaca kale u jahaynayeen. Wixii xilligaasi lagu eedeyn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan sal iyo raad toona lahayn, balse laakiin hadda sida u muuqata marka la fiiriyo ficiladooda ay tahay wixii iyagu ay jeclaan lahaayeen inay sameeyaan, ayaa moodaa inay hadda ay ku dhaqaaqeen oo ay arrintaas ay sameynhayaan. Haddaba arrintaasi waa musiibo. Labadaasi arrimood, in ciidanka Soomaaliya la burburo, in ciidan laba jifo ka kooban Soomaaliya intii Muqdisho laga soo dejiyo Masar iyo Imaarada ay soo tababaraan loo adeegsado danaha labadaasi dal, waxa weeyaan dalka Soomaaliyana sidaas looga takhaluso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna damiciisu uu yahay Villa Soomaaliya inuu fadhiyo oo aan macno kale iyo horumar iyo dal la xoreeyay iyo dadnimo kale iyo dowladnimo iyo qab iyo dad shisheeye oo laiska celiyo inta ayna midna xisaabta ku jirin. Waxay noqon haysaa wixii ay ku haamiyi jireen ee ahaa 91-dii ayaa loo noqonaya in dalka Soomaaliya uu wadadii hayo. Wadadaasi horey baa looga digay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, shacab iyo in iyo maaragtay inkastoo wax garanhaysa horey ayay uga digtay. Dariiqii ayuuna gacanta maaragtay uu u saaray ee dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkaa loo gurmado dadka Soomaaliyeed, dalka ayagaa lahan shakhsiyaad iyo xulufo yar iyo koox yar oo maaragtay waxa weeyaan ugu talagashay inay ka shaqaystaan oo ay boobka hantida iyo maaragtay dhaca ummadda Soomaaliyeed iyo ku shaqaysiga iyo ku tuugsiga magaca ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, waa in la iska qabto oo arrintaasi laga hortago, waana gaf bay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Khayr baan rajeynhaynaa insha Allah. Intaan barnaamijka mid lamada xiise aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.